Waxaanu ku baaqaynaa: kow, xabad joojin bilaa shuruuda. Laba, in la joojiyo nooc kasta oo abaabul ciidan ah oo ay samaynayaan labada dhinac.
Guddida beelaha Garxajis oo uu wehelinayo suldaanka guud ee Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada deegaanadaasi iyo weliba culimada iyo ganacsatada deegaanadaasi ayaa waxay baaq nabadeed ka direen colaadda amaba shaqaaqada ka dhacday gobolka Sanaag. Waxa ay ku baaqeen in xabad joojin shuruud la'aan ah ay beelaha halkaasi ku dagaalamaya ay sameeyaan, waxaana ay sidoo kale soo saareen go'aamo kale oo ay ka soo saareen shir saacadihii ugu dambeeyey socday. Go'aamadaasina waxaa warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha guddidaasi Suldaan Axmed Cismaan Caddagude.
Ujeeddo baaq nabadeed oo ku wajahan gobolka Sanaag. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bishii sideedaad 2024, guddida guud ee Garxajis, suldaanka guud iyo salaadiinta mustambeedka, ganacsatada, culimada, xildhibaanada, waxgaradka iyo waayeelka guud ahaanba Garxajis waxa ay halkan ka dirayaan baaq nabadeed oo ku saabsan goobaha shaqaaqadu ka dhacday ee deegaanka Sool Goroyo iyo degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaanu ku baaqaynaa: kow, xabad joojin bilaa shuruuda. Laba, in la joojiyo nooc kasta oo abaabul ciidan ah oo ay samaynayaan labada dhinac. Saddex, beelaha wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ay ilaashadaan wadajirka iyo nabadda oo ay dadaal dheer u galaan sidii loo xakamayn lahaa dhacdooyinka ka dhacay deegaanka Sool Geriyo iyo degmada Ceerigaabo. Ugu dambayntii, dadkii ku dhintay labada dhinac waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Intii ehelka ahayd ay ka baxeen labada dhinacna samriyeema saadiqa Allah inaga wada siiyo dhammaantiin. Intii ku dhaawacantay labada dhinacba waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.